Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Can wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana noo like garayso, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan maanta oo Axada ayaan idinla wadaagi doonaa. Ugu horeyn aan ku bilaabay ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton of Albion, ciyaaryahanka la yiraahdo Alex Mac Allister, waxa uu noqonayaa ciyaaryahan Liverpool ah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Brighton tababaraheeda De Zerbi ayaa maamulka kooxda u sheegay inay diidaan dalabaadka u imaanaya ciyaaryahanka garabka uga ciyaara ee la yiraahdo Mitoma, maadaama ciyaaryahanada Alex Mac Allister iyo Moises Caicedo labadaba la filayo inay xagaagan ka tagaan kooxda Brighton, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool iyo Barcelona ayaa xiiseynaya inay xagaagan u dhaqaaqaan ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee la yiraahdo Kimmich, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Marca oo kasoo baxa dalka Spain. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ciyaaryahanka la yiraahdo Gundogan usoo bandhigaysa heshiis cusub oo hal sana ah, xilli ciyaaryahankan uu xiise ka helayo naadiga Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia, sida uu qorayo wariyaha la yiraahdo Fabrizio Romano oo Talyaaniga kasoo jeeda. Naadiga West Ham tababaraheeda David Moyes ayaa qorsheynaya inuu kooxda ka tago dhammaadka xilli ciyaareedkan. Warsidaha la yiraahdo Telegraph ayaa warbixintan wax ka qoray. Naadiga Manchester City difaaceeda ciyaaryahanka la yiraahdo Joao Cancelo ayaa Barcelona indheindheynaysa, xilli aan la filayn in Bayern Munchen ay si rasmi ah ula saxiixanayso ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Portugal, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Bild oo kasoo baxa dalka Jarmalka. Kooxda Newcastle ayaa hogaaminaysa tartanka saxiixa difaaca bidix ee Arsenal u ciyaara ciyaaryahanka la yiraahdo Kieran Tierney, xilli Aston Villa iyo Man City ay dhinacooda xiiseynayaan ciyaaryahankan dalka Scotland kasoo jeeda, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa inay xagaagan u dhaqaaqdo goolhayaha naadiga Brentford ee la yiraahdo David Raya oo lagu qiimeeya adduun gaaraya 40 milyan oo pound, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Give Me Sports. Naadiga West Ham ayaa diyaar u ah inay Gianluca Scamacca u ogolaato laabashada horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da sanad kadib markii uu kusoo biiray kooxda la yiraahdo West Ham. AC Milan ayaa dusha kala socota xaaladiisa laacibkan reer Talyaani, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aana la soo gaarto, waxaan kaa codsanaya inaan channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan noo like garayso, saaxiibadan u share garayso. Mahadsanid.